Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey iskuduwihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley iyo iskuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada Gabiley. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay duqa caasimada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, cuqaal iyo waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba bahda wasaaradda waxbarashada iyo badi labeynta bulshada gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, duqa caasimada Gabiley iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Maayirka Gabiley ayaa sheegay in miisaaniyaddii wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley ay uga fadhiyaan wasaaradda waxbarashada Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maamulayaasha iskuullada public private-ka, odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo bulshaweynta kale halkan kasoo qayb gashay xafladan xilka lagu kala wareejinayo guddoomiyihii hore ee waxbarashada iyo guddoomiyaha cusub, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley dadka soo gaabin waa lahaa, inta soo gaabintiin anigun bay kugu soo qortay. Runtii waxaa maanta innaga dee aynu munaasibadan ay daaran tahay in xilka lagu kala wareejiyo guddoomiyihii hore waxbarashada Cabdisamid iyo guddoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka Gabiley, Mr Cabdilqaadir. Guddoomiyaha horena waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay wada shaqayntii wacnayd iyo howlkarnimadii iyo wartinimadii aad intii aad mas-uulka ahayd gobolka, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay runtii waanu soo dhaweynaynaa, isagana waxaa ku taalla hawl fara badan iyo lagaa doonayo waxqabad fara badan intaba. Runtii isagana soo dhawo waanu leenahay. Intaa haddaan uga baxo, runtii halka aynu ka hadlaynaa waa waxbarashadii. Waxbarashaduna waa asaasigii nolosha ubadkeenna iyo caruurteenna iyo anficii waddankeenna labadaba weyaan. Waxaynu doonaynaa markaa run ahaantii cabashada badan iyo canaanta badani ma fiicna in tviyada laysu mariyaa. Dadku waxay ku qurux badan yihiin waxa dhibtooda yaalla inaan maalinta mushkiladdu taagantaa laga hadalay marka hore.
Intuu inan afduubay dooxa la tegey ee waxay doonaan kusoo sameeyeen baa markay halkan xafiiska yimaadaan ay iska ohinayaan, oy ku odhanayaan hadda adigoo haya dhacdadiioo cad baa la hayaa. Hooyadiina waxay kaa hor leedahay ku dhaaranaysaa inankaygu iskuulkuu fadhiyey iyo masaajidku ka soo baxay, dhacdadiina waa la hayaa. Qalloocii markaa ayaa qayb ka ah, waalidkiiba qayb ka ah. Yaan been laysu sheegi galo, yaan laysu habran. Waxaa la doonayaa waxa weeye shaqada nin walba shaquu leeyahy, mandate buu leeyahy. Wixii aan shaqada ahayn baynu ku wada mashquulanaa. Qof kasta shaqadiisii looma daynayo, aynu shaqada ku mashquulno. Maanta hawsha ugu weynayn iskuulkan maanta uu maamuluhu ka hadlayay waa iskuulkan New Gabiley. Baylaha weyn baa dayr la-aanta ka haysata, arday fara badan baa ku jira. Dayrkaasi waxaanu doonaynaa inaynu iskaa waxu qabso ku dhisno. Waxaanu ka codsananaa bulshada halkan joogta, iminka markaynu halkan ka baxno qaadhaan ururin baynu doonaynaa in iskuulkaa dowladda hoose loogu qabto, hoolkii dowladda hoose dadku fadhiyaan. Waxbarashada Xasanow adaa halkan ka jooga, fariin baanu ku farnaa wasaaradda. Waxaanu ka rabnaa xaqii uu gobolkani ku lahaa. Iskuulladaa la dhisaya, ama bulsha ha dhisato ama hay'ad ha dhisto ama dowladda hoose ha dhistee, dee waxa weye miisaaniyadda qaranka ilan gobolku waxbuu ku leeyahay, wixii gobolkan ugu lahaa waanu ka rabnaa. Sanadkanna waxaanu ka doonaynaa iskuul boarding oo secondary ah. Iskuulladeeda hoose dhexe annaga isu tashanano samaysaana, baahida weynu qabnaa waxa weeye iskuul secondary. Ardayda 75 iskuul oo hoose dhexa gobol ku yaal, 90% miyi bay ku yaalaan. Ardayga ka soo baxa tuuladu fursadu ma haysto in odaygii saddex inan tuuladu u dhiganayeen, hadduu saddexdii inan mid kamida magaalada lagaga qaabilo, labadii kale way ka saaqinayaan. Waxaynu u baahannahay halkii la geyn lahaa iskuulkaana. Dee wasaaradda waxaanu leenahay wixii aada noo kaydinayseen ayaan rabnaa sanadka inaad halkaa noogu tuntuunsataan. Waan kulley insha
وصحبه وسلم عدد ما كان وما يكون. Barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, maayarka, taliyaha qaybta, bahweynta waxbarashada anigoon kala qaadayne, maanta agaasimaha waaxda kormeerka gududuqa u yahay Xasan Cabdilaahi Rooble, cuqaasha, culamaaudiinka, marti sharafka, marti sharafta kale, Aqoon-yahanada intan halkan iskugu timid dhammeey xafladan in haybadda leh ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Cabdulqaadir waxaan leeyahay aad iyo aad baad aniga iga nasiib badan tahay, aad ayaad iga nasiib badan tahay. Aabbaha baad halkan kala wareegaysaa kula joogaya. Halkan maalintii aan keenayey, aan imanayay, aniga bahweynta waxbarashada ee gobolka Gabiley, khaasatan ciidanka xarunta ka howlgelayay ayaa dalab lahaa keenidayda halkan. Okay, waxa weeye hadalkaa lasoo gaabiyaa la yidhi, wax badanna kuna fogaan maayo. Meesha markii aan imid halkan xilkii la wareegay, Xasan baa ii wareejiyey. 7 maalmood halkaan joogay, dacwadeyda wasiirkii soo magacaabay baa loo geeyey oo qoladii keentay baa u geysay. Horta taana gunto sheekh Cabdilsheekh, gunto taana oo xaqiiqa oonan.
Waan soo koobayaa, laba erey baan kaga baxayaa. Midda koowaad waxa weeye, ka gobol ahaan markaan taariikhdiisa hore dib ugu noqono, kaalintii uu ku lahaa waxa weeyaan inuu soo saaro aqoon-yahanka dalka, doorkii uu ku lahaa oo runtii door lama ilaawaan ahaa. Maanta marka dib loogu noqdo, waxa weeyaan role modelska waxa weeye qaranka ama institutionska kala duwan ee waxa weeyaan laga shaqeeyo, dhalintii waxa weeye gobolkan inta badan waxbarashadiisa ka soo baxday ayaa waxbarashadooda iyo aqoontooda lagu majeertaa. Waxaynu doonaa ka gobol ahaan, insha Allahu tacaala, inaynu halkii ku noqono, aynu isku tashanno. Waxa weeyaan waxbarashadana udub dhexaadkeegu waa tayo, wixii ka soo hadhaana waa lugooyo. Hadday waxbarasha tayo weydo, waa lugooyo weeyaan.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa munaasabad qaalaynu isugu nimi. Waxaa isbedelayaa laba guddoomiye maamul oo waxbarashadii oo gobola ayaa maanta isbedelaya, Cabdisamed iyo Cabdilqaadir. Waynu u ducaynaynaa sida halkanba laga yidhi ee laga horreeyey. Cabdisamed waxaan leenahay meel khayr qabta Allah ku geeyo.
Barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, maayarka, kormeerka u yimi halkan inuu u kala bedelo labada guddoomiye, macallimiinta, odayaasha, labada maamule isbedelaya, dadweynaha sharafta halkan isugu yimid, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa munaasabad xil wareejineed. Laba guddoomiye waxbarasho oo gobol ayaa isbedelaya. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore ee gobolka waan sii sagootinaynaa, Cabdisamed. Waxaan leenahay gobolka wax badan baad ka soo shaqaysay, maantana Ilaahay ha ku geeyo meel khayr qab.
Waxbarashada Gabiilay oo saa u ururtayna helo. Gabiley waxaan ahaa iskuulkaa Qarax raggii ka baxay ugu horreeyey 1963. Maantana Alla ay gaadhsiiyey inaan waxbarasho ka hadlo.
Saabixadii
Gabiley hadday waxbarasho lahayd, hadday akhlaaq lahayd, hadday dadnimo lahayd, hadday macallin wanaagsan lahayd, hadday maamul lahayd, Gabiley way fail garow. Waxbarashada waa failure. Habeenkii waxaa la is eryadaa ee la is haystaa ee magaalada rogay, xeer ilaaliha iyo taliyaha qaybta waan ku raacayaa, waxa weeyaan dhalinyarada iskuullada ku jirta. Waxaan anugu saarayaa halkaa macallimiinta iyo maamulada.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee STN, gobolka Gabiley.